Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mas'alo uu sharaxa ku baraarujinaayo, lagana yaabo kolley kutubaha qaarkood inay kaaga hor timaaddo oo laga yaabo inay ku ishkaal geliso, ayuu markaa sheikhu ku sharxayaa sharaxa. Xawaashida qaarkood oo tafsiilkaa tilmaamaana waa jiraan, sida xawaashida qaarkood oo saaran Jamculjawaamica mas'aladan oo kale waa sheegi jireen. Waa mas'alada ku saabsan xaqiiqadii hadday tacadurto oo ay suuroobi weydo oo mustaxiilnimada daraaddeed ay u suuroobi weydo, laakiin majaaz uu suuragal yahay, waxaa loo leexanayaa majaazkaa loo leexanaya, majaaska ayaa loo leexanaya. Haddaba waxaa jirta mas'alo kale oo tan shabah ku leh baa jirta. Waa masalada ku saabsan haddii xaqiiqadii mustaxiilo noqoto oo in lagu xambaaraa marnaba aynay suuroobin, majaaz markaa lama cuskanayo bay shaaficiyadu yidhahdaan. Hata odhanayo Jamcu Jawaamicu: walaa huwa muctamadan xaysu tastaxiilu ama xaysu yastaxiilu alaslu ama xaysu tastaxiilu alxaqiiqatu. Majaaz lama cuskanayo markuu asalku mustaxiil noqdo, lama cuskanayo majaaz. Oo haddii xaqiiqadii asalka xaqiiqadii uga jeedaaye hadduu mustaxiil noqdo oo xaqiiqo in lagu xambaaraa aynay dhici karin, majaaz loo weecan maayo si hadalka loo saxgareeyo. Haddana markay culammadu ka hadlayaan majaaska iyo ashyaada lagu garanayo, waxay leeyihiin waxyaalaha lagu garto waxaa ka mida inay xaqiiqadu mustaxiilo noqoto, marka waa in lagu xambaaraa majaaskii. Aan ku horreeyey horta qaacidadan odhanaysa walaa huwa muctamadan xaysu yastaxiilu alaslu, shaaficiyadaa la gaara oo xanafiyadu lama qabto. Xanafiyadu waxay leeyihiin majaaz waa la cuskanayaa iyadoo xaqiiqadii ay mustaxiilo noqotay baa la cuskanayaa majaaskii oo majaaz lagu xambaaraya. Tusaale, nin baa wuxuu yidhi addoonuu leeyahay buu wuxuu yidhi haada bnii, addoonkaasina ama waa la eg yahay ama waaba ka weyn yahay isaga, oo inuu inankiisi noqdaa ma dhici karto, waa mustaxiil, isagaaba akbaru minhu, dee inuu dhalaa ma suuragal aha. Marka xaqiiqadii waxay noqotay mustaxiila. Majaaz baa laakiin suuroobi karoo inuu u jeedo majaaz calaaqadiisu mushaabaha tahay oo uu ka tilmaamayo mislu bnii fi lxurriyati, inankaygoo kaluu la mid yahay xagga xornimada, ila inankiisa ma addoonsan karo. Marka hadduu yidhahdo waa inankaygii oo kale, ma ku xoroobayaa hadalkaas? Xaqiiqo in lagu xambaaraa ma dhici karto, waa mustaxiilo. Marka ma lagu xambaarayaa xorayn, ma lagu xambaaraya? Xanafiyadu waxay leeyihin haa, mar hadday xaqiiqadii suuro geli weyday, si hadalka loo saxgareeyo waa in majaaz lagu xambaaraa. Shaaficiyadu waxay leeyihin laguma xambaarayo, laqwi baa laga soo qaadaya. Wuxuu sheikhu odhanayaa ida istaxaalat alxaqiiqatu laa yatacayanu kownu almajaazi muctamadan bimujaradi dalik, bal laa budda min daliilin lilxamli cala ana almutakalima araadah. Waa in daliil ku lamaan la helaa inuu cidda ku hadashay majaazkaa inuu u jeeday. Qariina hadduu raaciyo xaalka caynkaas ah waa la aqbalayaa bay leeyihin shaaficiyadu. Laakiin qariina haddaynay la soconnin macnaha majaazigaa inuu u jeeday caddaynaysa, waxay noqonaysaa laqwi, waxba laga soo qaadi maayo. Wa khaalafa Abuu Xaniifata faqaala yatacayanu xamlu allafdi cala almajaazi bimujaradi tacaduri alxaqiiqati tasxiixan lilkalaami xaysumaa amkana. Abuu Xaniifana waa khilaafo, wuxuu yidhi lafdiga in majaaz lagu xambaaraa tacayunayso, caynoobays oo waajibays. Xaqiiqadii inay mustaxiilo noqotay daraaddeed ayaa in majaaz loogu xambaaraa u tacayunaysaa, tasxiix la sax garaynayo daraaddeed hadalka intay suuragal tahay in la sax gareeyo oo macno saxa lagu xambaaro. Wanbanaa calaa hada alkhilaafi maa low qaala ligulaamihi aladii huwa asannu minhu haada bnii, facindahu yatacayanu xamluhu cala almajaazi, ay mislu bnii fi lxuriyati fayuctaqu. Khilaafkaa xanafiye iyo shaaficiye u dhexeeye waxaa ku dhismay addoonkiisibuu wuxuu ku yidhi ka da'da weynaa haada bnii ayuu yidhi, waa inankaygii. Abuu Xaniife agtiisa waxaa mutacayin noqonaysa majaaska in lagu xambaaro, ay mislu bnii fi lxuriyati fayuctaqu. Wa cindanaa yulqaa lafduhu litacadurih.
Annaga agtayadana haddaannu shaaficiye nahay waa la ilqaynayaa lafdigiisa. Inuu mutacadir yahay daraaddeed oo aanu suuroobayn baa loo ilqaynaya oo loo tuuraya, waayo macnahan majaazkaa inuu u jeeday qariino la socotaa ma jirto, waana dhici kartaa majaaz kaleba inuu u jeedo. Saasuu u soo sheegay. Dabeed wuxuu yidhi markuu hadalka soo waday: waclam ana alfarqa bayna hadihi almas'alati wa bayna maa sabaqa min ana alxaqiiqata ida tacadarat yucdalu lilmajaazi ana dalika fi listicmaali wa haadihi fi alxamli. Haddaba laba xaaladoodoo kala duwan baa lagu kala xambaarayaa hadalkaa shaaficiyadu marna ay diidayaan markay xaqiiqadu mustaxiilo noqoto in majaaz loo leexdo, marna ay oggol yihiin. Oo midna waxay ku saabsan tahay xagga isticmaalka ayay ka noqotay markaa mustaxiilo, midna waxay uga jeedaan xagga ku xambaarista lagu xambaarayay mustaxiil ka noqotay. Yacnii laba xaaladoodoo kala duwan bay culammadu ku kala xambaareen. Marka xagga isticmaalka ay mustaxiilo ka noqoto waxaa la ysla oggol yahay in lagu xambaarayo majaaska, isticmaalkii bay mustaxiil ka noqotay. Laakiin xamliga lagu xambaarayo un markay mustaxiilo ka noqotee laakiin isticmaalkii suuragal yahay, laakiin in lagu xambaaraa aynay dhici karin oo mustaxiiltaa ay ka noqotay, taasaa khilaafku ku saabsan yahay. Marka laba suuro kala duwan bay ku kala xambaareen culammadu, marka labada hadal iskama hor imanayaan. Oo haada bnii ay mislu bnii filxurriyati waxaan loogu leexanayn bay leeyihiin shaaficiyadu. Xaqiiqo in lagu xambaaraa ma dhici karto, oo dee waxa mustaxiila mid ka weyn inuu dhalo waa mustaxiil. Mar haddaan qariino kale la soconin inuu macnahan majaaziga ah u jeeday oo cayimaysaa aynay jirin, xamligii baa mustaxiil noqday, keliya kuma filla in majaaz markaysagaa loo leexdo la geeyo. Laakiin isticmaalku markuu mutacadir yahay waa ka duwantay taas. Dabeedna halkaas wuxuu ka galay mas'alo kale oo ku saabsan sifaadkii Ilaahay oo khalafku siday u awili jireen iyo ashyaada ku saabsan, intay yidhaahdeen macnihii xaqiiqadaha in lagu xambaaraa dee waa mustaxiiloo ma suuragal aha, ayay yidhaahdeen ta'wiil baa haddaba waajibaya ama laazim noqonaya. Masalada caynkaas iyo cidda tidhi yacni masaa'ishaasuu galay. Saxduna waxay tahay masaa'isha caynkaas ah daahirka nusuusta sifaadka ku soo arooray xaqiiqaa looga jeedaa, laakiin xaqiiqadu xaqiiqada mutacaarafka inoo ah ee makhluuqa u khaaska ah ma aha. Khaaliqana waxaa u sugnaaday xaqiiqo isaga u khaas ah, makhluuqana waxaa u sugnaaday xaqiiqo u gaara. Waxaana caddaynaya culammadii salafku ama ahlu sunnati waljamaaca waxay ku ijmaaceen sifaadka Ilaahay in xaqiiqo lagu xambaarayo. Waatuu Ibnu Cabdilbar odhanaayo oo culammadii qarnigii shanaad ah 463kii hijriyada dhintay: ajmaca ahlu sunnati cala aliqraari bisifaati alwaaridati fi alqur'aani waasunnati waaliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz. Ahlu sunnuhu waxay ku ijmaaceen in la qiro sifaadka Ilaahay ee ku soo arooray kitaabkiiyo sunnada, iyo in la rumeeyo, iyo in xaqiiqo lagu xambaaro aan majaaz lagu xambaarin. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa firaqa yacni majaaska ku xambaaray, yidhi waxa weeye sifaadkaas lama sugayo daahirkooda ayuu dee tilmaamay. Hadalkaa wuxuu ka odhanayaa kitaabkiisa Attamhiid ee uu ku sharxaayo Muwata'a Imaam Maalik. Marka khulaasadu waxay tahay ta'wiilkan daahirka laga leexinayo nusuusta sifaadka waxay noqonaysaa mid khilaafsan dariiqadii salafka, mid khilaafsan bay noqonaysaa. Daahirkuna tashbiih ma aha ee waa sifo Ilaahay u gaar ah baa lagu xambaaraya. Kayfkiiyo qaabka inaynu garan weynaana inaynu nafyinno ma keensanayso. Marka tashbiihii waa la nafyinayaa, sifadiina waa la sugayaa lafdan wa macnan, kayfka iyo qaabkana waa laga gaabsanaya. Sheekhu siduu marayaa waxay noqonaysaa markaa mid laga fiican yahay, aan markaa ansab ahayn. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wallafdu daa'iman calaa curfi aladii khaataba maxmuulun fagayrahum bidi, fafii khitaabi asharci sharciyun qawiy wa bacdahu alcurfiyu suma allugawi. Sheikhu wuxu uhi wallafdu daa'iman calaa curfi aladii, wallafdu lafdigu daa'iman mar walba maxmuulun mid lagu xambaaray weeye calaa curfi aladii, kii curfigiisa mid lagu xambaaray weeye khaataba ku khitaabay ee hadalka ku hadlay. Khabarkii wuxuu noqonayaa maxmuulun calaa curfina, maxmuulun bay ku tacalluqdaa. Faghayrahum bidi, Kaa ku khitaabay curfigiisa waxaan ahayn tuur. Fa fii khitaabi sharci sharciyun qawi, ay fa sharciyun macno sharciya oo qawiyun xoog leh ayaa yuxmalu lagu xambaarayaa fii khitaabi sharci, khitaabka sharciga gudihiisa. Wa bacdahu alcurfiyu, macnaha sharcigaa markaan lagu xambaaraynin macnihii curfiga ahaa baa lagu xambaaraya. Suma alugawi, intaa dabeedna macnaha lugawigaa baa ku sii xiga. Ama aad tidhaahdo wa bacdahu alcurfiyu, waxaa ka dambeeya macnaha sharciga ah oo dabadiis ahaaday alcurfiyu, macnihii curfiga ahaa. Suma allugawi, waxaa ku sii xiga macnaha lugawiga. Waa innagii soo aragnay xaqiiqadu inay u qaybsanto lugawiya iyo sharciya iyo curfiya. Majaaska laftiisuna intaa in la eg inuu u qaybsamo waa innagii soo aragnay. Markaa sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya kolba hadalka cidda ku hadashay curfiga ay leedahaa lagu xambaaraya. Haddii kalaamku kalaamu sharci yahay, curfu sharci ama curfu shaaric baa lagu xambaaraya. Macnihii sharciga ahaa waa in lagu xambaaraa. Erayga alsalaa iyo alsiyaam iyo alzakaa iyo alxaj iyo aliimaan iyo alkufri, qariino ka leexinaysa haddaan la helin xaqaa'iqdii sharciga ahayd, waa in macnihii sharciga ahaa lagu xambaaraa. Laakiin qariina markay ka leexiso isagoo khitaabu sharci ku soo arooray, dee qariinadu waxay u leexisaa lagu xambaaraya. Qariino ka baajisay xaqiiqadii sharciyada ahayd haddaan la haynin, waa in xaqiiqadii sharciyada ahayd lagu xambaaraa. Sidaas aawadeed axaadiista ku soo aroortay ee tilmaamaysa tawadda'uu min luxuumi alibil, ka weysaysta hilibka geela, laguma xambaari karo weysada in looga jeedo ka farxasha oo urtii markaa dee uu lahaa iska maydhoo iska nadiifiya laguma xambaari karo. Wuxuu sheekhu keenayaa xadiis markaa lafdi man akala laxma aljazuuri falyatawadda', oo wuxuu odhanayaa culammadii waxay daciifiyeen xambaarista xadiiskaa lagu xambaarayo cala atandiifi bigusli ilyadi, wa rajaxa anawawiyu tawadu'a minhu lidacfi aljawaabi can alxadiisi asaxiixi bidalik. Laakiin lafdigaas muxaqiqu wuxuu tilmaamayaa ma helin buu odhanaya. Laakiin xadiiskii kale ee Muslim saxiixa ku soo wariyey soo arooriyey hoosta ee sheegaayey atawada'u min luxuumi alghanam, qaala in shi'ta fatawadda' wa in shi'ta falaa tatawadda' wa in shi'ta falaa tawadda'. Qaala atawada'u min luxuumi alibil, qaala nacam fatawadda' min luxuumi alibil. Laakiin lafdigan kale ma helin buui. Aniga laftaydu waa baadhayoo maan helin. Waxaa jira oo kale xadiis kale oo tilmaamaya raashinka marka la cunayo tawadu in lala yimaado. Xadiiskana sanadkiisu waa daciif. Waxay ku xambaareen culamada qaarkood in looga jeedo soo farxasha. Culamada qaar waxay yidhahdeen hadduu xadiisku asixi lahaa ma asixine, weysadii sharciga lagu yaqaanaa lagu xambaari lahaa, laakiin xadiiskaan asixin. Waayo khitaab sharci hadday erayga wuduu ku yimaado waa in macnihii sharcigaha lagu xambaaraa wakhtiga aan qariino ka leexinaysan la helin. Maxaa loo hormarinayaa xaqiiqada sharciyada ah fii kalaami sharci? Waxaa loo hormarinayaa bay culammadu yidhaahdeen, nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo soo diray libayaani sharciyaat laa libayaani lugawiyaat. Sharciyaadka inuu caddeeyaa loo soo diray, lugawiyaadka inuu caddeeyo looma soo dirin. Marka sida uu ku sheegay sharciga ayaa dee laazima dee in lagu xambaaro, oo macnaha sharciga ay ugu soo aroortay baana dee dembeeyey oo macnihii luqadee qadiimka ah ka dembeeyey. Marka ka naasikhi buu uga dhiganyay. Kalaam sharci haddaad ku aragto macnaha sharcigaa ku xambaaro. Hadday suuroobi weydo macnihii sharciga ahaa in lagu xambaaro, waxaa lagu xambaarayaa macnaha curfiga ah. Macnaha curfigee loo bartay baa lagu xambaarayaa, waayo isagaa fahamka u soo dheeraynaya. Sharciguna caadada waa ictibaariyey. Alcurfu muxakam waatay culammadu yidhaahdeen, oo qawaacidda shanta ah ee gaarka ah ee Qaadi Xuseen iyo laga soo naqliyey waatay ku jirto. Macnaha curfiga hadduu suuroobi waayana waa in macnihii lugawigaha loo leexdaa. Macnaha curfigaa waxaa lagu xambaarayaa ciddii ahlulcurfi ah ayaa macnaha curfigaa loogu xambaaraya. Masalan curfiya khaasa hadday tahay, ciddii ku khaaska ahayd markay ku hadlaan macnahoodii curfiga ahaa baa lagu xambaaraya, laakiin cid kale maya. Iminka marka laga hadlayo marfuuc, dee naxwaha marka la joogana marfuuc waxay leedahay curfi ayay leedahay, waa curfiya khaasa. Mustalaxulxadiis marka la joogiyo culuumulxadiisna marfuuc waxay leedahay istilaax bay markaana leedahay.
Wa curfiya khaasa bidalika alfanni. Marka qolo walba curfigeedii baad ugu xambaaraysa. Marka macnaha curfigaabaa markaana lagu xambaaray. Haddii xaqiiqooyinkaas saddexdii suuro geli waayaan, xaqiiqadii sharciyada ahayd, xaqiiqadii curfiyada ahayd, xaqiiqadii lugawiyada ahayd, waxaa markaa lagu xambaaraya majaazkii baa lagu xambaaraya. Ishkaal buu soo aroorinayaa oo sheikhu xallinayo, oo wuxuu odhanayaa: fain qiila hada yukhaalifu qowla alfuqahaa'i maa laysa lahu daabitun fi sharci walaa fi allugati yurjacu fiihi ila alcurfi. Oo hadalkani wuxuu khilaafsan yahay curfiyada la hormarinayo, lugawiyada laga hormarinayo, sharciyada marka laga yimaado curfiye loo guuraayo oo lugawiyadii la dambaysiinayo. Wuxuu ka hor imanayaa fuqahadu hadalkay yidhaahdaan maa laysa lahu daabitun fi sharci walaa fi lluga, waxaan daabit ku lahayn luqada iyo sharciga midnaba, yurjacu fiihi ila alcurfi, curfigaa loo laabanaya. Marka curfigii bay dambaysiiyeen, luqadii baynay ka hormariyeen, curfigiina waa la akhira. Marka hadalkay fuqahadu sidaa yidhaahdeen iyo kan see laysugu keenaya? Fa inna fiihi ta'khiira alcurfi can illuga, waayo waxa ku sugan curfigii in laga dibdhigay luqada ayaa ku sugan. Awjuh buu sheikhu kaga jawaabaya, culamada qaarkood kaga jawaabeen. Faljawaabu min wujuuh: axaduhuma xamlu maa qaalahu alusuuliyuuna calaa lafdi ashaarici wamaa qaalahu alfuqahaa'u calaa lafdi ghayrih. In laba xaaloo kala duwan lagu kala xambaaroo la yidhaahdo kay usuuliyiintu sheegeenna lafdigii shaarica haddii laga hadlayo macno sharciya in lagu xambaaraana suuroobi waayey ayay ku saabsan tahay. Kay fuqahadu sheegayaanna wuxuu ku saabsan yahay lafdi aan lafdigii shaarica ahayn ee cid kale ku hadashay ayaa la yidhi luqada waa in la hormariyaa. Wa ducifa biana alfuqahaa'a qad istacmaluu dalika fi alqabdi waalixyaa'i waalxirzi wa naxwiha min alfaadi asharci. Waa la daciifiyey buuhi jawaabtaasoo waxaa lagu daciifiyey fuqahadu way u isticmaaleen hadalkaas in waxaweye shaygu daabit haddaanu ku lahayn sharciga iyo luqada midnaba in curfiga loo noqonayo. Qabdigii marka wax la kala iibsanayo, qabdigii muxuu ku xasilaa? Sharciguna ma xadayn qabdigu wuxuu yahay, luqadana xad kuma leh. Marka curfigaa loo laabanayaayo waxay dadku qabdi u yaqaaniinba qabday noqonaysa. Iyo ixyaaga dhulka la nooleeyo meeshii mawaadka ahayd, wixii noolayn meeshaa loo yaqaano la nooleeyey, waxay noqonaysaa mid lagu xambaarayay noqonaysa, waayo daabit sharciga iyo luqada uugu leeyahy ma jirto. Xirziga waa saas, marka leeyahay xirzu misli waxaasi waa inuu yahay. Shay walba xirzu misligiisa sharciga laguma sheegin, luqaduna xad uma yeelin, curfigii baa lagu xambaaraya. Waalcurfu muxakam, wa'mur bilcurfi, oo ashyaa badan baa loo celiyaa, curfiga loo celiya. Waxaa la mida kifaayadii, khudii maa yakfiiki anti wa waladaki bilmacruuf, waana alfaaddii sharciga weeye. Jawaab labaad baa lagaga jawaabay. Wa haaniiha wa bihi ajaaba albaajiyu ana kalaama alusuuliyiina fi alcurfi alkaa'ini fii zamanihi sala allahu alayh wasalam wa kalaamu alfuqahaa'i fii curfi ghayrih. Jawaabta labaad Baaji baa ku jawaabay, sheikhii maalikigee la odhan jiraye, hadalka usuuliyiintu wuxuu ku saabsan yahay. Hadda Baaji shaaficigina waa jiray, Baaji shaafici oo Calaa'uddiin Albaaji la odhan jiray ayaa jiray, bal waa sii hubin doonaa ka loo jeedo. Kalaamka usuuliyiinta waxaa lagu xambaarayaa curfigii jiray wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Kalaamka fuqahadana waxaa lagu xambaarayaa curfiga ciddii kale ee ka dambaysay, yacni wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam curfigoodii. Wa ducifa aydan biannahu laa yadharu baynahumaa farqun fi lmukhaatabaati xaysu yatabaadaru addihnu ilayhi. Jawaabtaa lafteeda waa la daciifiyo, waxaa lagu daciifiyuu sheikhu yidhi wax farqigii ma muuqdo oo u dhaxeeya hadalka lagu hadlaayo, yacni curfigaas, goorta maskaxda ay u dheeraynayso macnahaas oo markiiba maskaxdu ay fahmayso. In la yidhahdo curfigaas wakhtigii nebigu jiray iyo wakhtigii nebiga waa ka dambeeyey, yacni farqi u dhaxeeyo muctabaroo meesha ku suganay kama muuqdo. Wa haalisuha wa huwa alajwadu. Jawaabta saddexaad waa ta wanaagsan weeyaane, anna muraada alusuuliyiina madluulu lafdi wa muraada alfuqahaa'i dabdulmacna almaqsuudi wa taxdiiduhu. Usuuliyiintu waxay u jeedeen waa macnaha lafdiga, macnaha uu ku dhacayo, maxaa tafsiirkiisuba marka hore noqonayaa ayaa usuuliyiintu uga jeedaan.
Fuqahaduna waxay uga jeedaan macnihii waa la garanayaaye maxaa lagu xadaynayaa? Xad inteeyuu yeelanayaa? Qadarkeebuu ku dhacayaa? Ma qadar badan, ma qadar yar? Mid walba waa la odhan karaaye, taxdiidkii muxuu noqonaya? Walihaada yaquuluuna maa laysa lahu xaddun fi allugati walam yaquuluu maa laysa lahu macnan fi allugati. Sidaas aawadeed bay markay sheegayaan waxay yidhahdeen waxaan xad ku lahayn luqada iyo sharciga toonna. Waxay ka hadlayaan taxdiid lagu xadido labada midna kuma leh iyo daabid kulminaya. Maa laysa lahu daabituna way yidhahdaan. Marka sida fiicani waa sidaa uu sheikhu markaa tilmaamay, culamo kalena saas waa tilmaami jirtay. Marka awjuhda kale wuxuu kuugu soo qaatay si uu kuugu caddeeyo dacfigooda, aad marka u fahanto inay tahay wejiyadaasi wejiye ansaxahay. Wuxuu sheikhu yidhi: wallafdu daa'iman calaa curfi aladii khaataba maxmuulun. Wallafdu lafdigu maxmuulun mid lagu xambaaray weeye, daa'iman weligii lagu xambaaray mar walba, calaa curfi aladii kii curfigiisa iyo siduu u bartay khaataba ku hadlay. Hadduu shaaricu ku hadlayna waxaa la odhanayaa macnaha sharciga ah baa lagu xambaarayaa baa la odhanayaa, qariino ka leexisay haddaan la helin. Haddii ahlu curfigu ay ku hadleenna macnihii curfiga ahaa baa la hormarinaya. Haddii ahlu luquha ay ku hadleenna macnihii lugawigaha baa la hormarinaya. Ila qolo waliba curfi gaaray leedahay. Macnahan hore ee curfiga uu sheegayo kaa hore curfiga khaaskee marka dambe uu keenayo waa ka caamsan yahi. Oo curfigu marna wuxuu u isticmaalayaa inay cid waliba curfi gaara leedahay, curfu shaaric, curfu luga, yacni markaa iyo curfi kaleoo ahlu curfigu leeyihiin, ama khaas ah ama caam ah. Qaacido guud markuu kaa kuu siiyey, sidaasaanu dee kuwa markaa fasiraan culammadu oo ku tilmaamaan. Wuxuu yidhi: dakartu huna ana allafda idaa sumica min kullin min aljihaati ahalaathati. Jihaadka saddexdana waxay tahay waa lugawiyadii iyo sharciyadii iyo curfiyadii, oo majaaska iyo xaqiiqadu mid waliba saddexdaa u qaybsamo. Idaa sumica min kullin min aljihaati ahalaathati fainahu yajibu xamluhu cala almutacaarafi fii tilka aljiha. Macnaha lagu yaqaano jihadaas baa waajiba in lagu xambaaro. Faida sumica min alshaarici wajaba xamluhu cala maa bayanahu asharcu min madluuli lafdi. Wa ida sumica min ahli allugati xumila cala maa yucrafu fi allugati. Wa ida sumica fii curfin caamin aw khaasin xumila cala dalika alcurfi. Faida tacadara alxamlu calayhi wajaba alxamlu cala ma yadullu calayhi addaliilu min almajaazi fii curfi man yukhaatibu bihi. Hadduu markaa suuroobi waayo in lagu xambaaraa oo curfigii caynkaas ahaa in lagu xambaaraa aynay dhici karin, waxaa lagu xambaarayaa markaa majaaskii cidday ku khitaabtay majaaskeedii. Wallafdu daa'iman calaa curfi aladii khaataba maxmuulun faghayrahum bidi. Faghayrahum bidi tuur buu ku yidhi kii kale tuur. Curfiga cidda ku khitaabtay waxaan ahayn qariino ku tusisaa markaynay jirin oo u leexisaa tuuroo ha ku xambaarin. Fa fii khitaabi sharci sharciyun qawiy, ay fa sharciyun macno sharciyoo qawiyun xoog leh ayaa yuxmalu lagu xambaarayaa fii khitaabi sharci, khitaabu sharciga gudihiis, ama istaqarra sugnaaday fii khitaabi sharci, khitaabu sharciga ku sugnaaday. Wa bacdahu kaa dabadii waxa ahaaday alcurfiyu macnihii curfiga ahaa. Uma allugawi waxaa ku sii xiga lugawigii baa ku sii xiga, macnihii lugawiga ahaa ayaa ku xiga. Ama alcalaaqatu alatii tuctabaru binawciha fiihi fawasfun yadharu aw shaklun aw maa kaana aw ya'uulu bilqatci aw bidanni lalmajhuulu aw bitajaawurin wakaziyaada wannaqsi wadiddi liman araadah aw sababan yakuunu aw musababa waalkullu lilbacdi wacaksu nusiba wamutacallaqun lima tacallaqa wacaksuhu bisuwarin qad xuqiqa wama bificlin atlaquu bilquwa lihadihi amhilatun madcuwa. Sheikhu wuxuu yidhi: ama alcalaaqatu alatii tuctabaru, calaaqada la ictibaarinayo miyaa, calaaqada la ictibaarinayo miyaa, binawcihaa fiihi nooceeda lagu ictibaarinayo, fa wasfun yadharu waa wasfi markaa muuqda weeye, aw shaklun ama waa muuqaal yacni suuro weeye, aw maa kaana ama waa wax hore u jiray weeye. Tasmiyatu shay biictibaari maa kaana wuxuu ahaan jiray shayga in lagu magacaabo, aw ya'uulu ama markaa tasmiyatu shayi biictibaari maa ya'uulu ilayhi, shayga in lagu magacaabo wuxuu markaa noqon doono ku dambayn doono, bilqaci qaci xaaluu ku dheehan yahay oo ku dambayn doono, Aw bidanni, ama danni haaliba xaaluu ku dheehan yahay uu ku dambayn doono. Lalmajhuulu, waxa uu ku dambayn doono haddii aan la garanaynin iyada markaa laguma magacaabi karo. Haddii laga jaahil yaho aan la garanayn wuxuu ku dambaynaayo, laa biqatcin walaa bidannin, midnaba aan lagu ogsoonayn, laguma itlaaqi karo oo lama odhan karo tasmiyatu shay bismi maa ya'uulu ilayhi. Aw bitajaawurin, ama markaa inuu tajaawur ku sugnaato, derisnimo, dhowaansho. Wa ka ziyaadati, waa sida ziyaadadoo kale weeyi oo lafdi tawkiid loo kordhiyo, iyo wa naqsi, dhimis wax laga dhimo oo kale weeyi oo lafdi markaa loo jeedo macnihiisa maqsuud uu yahay la xadfo. Wa diddi liman araadah, ziyaadaday ku cadfantahe waa sida lidkoo kale, liman araada, cidda doonaysa lid inay ku xambaartoo kale, shaygii waxa ku liddigaa in lagu xambaaro. Wa mutacallaqun lima tacallaqa aw sababan yakuunu, aw yakuunu sababan, ama wuxuu noqonayaa sabab buu noqonaya, sabab ayuu noqonaya, oo min baabi itlaaqi asabab wa iraadati almusabab. Aw musababan, ama wuxuu noqonayaa mid la sababay oo in musababka la sheego sababtiina loo jeedo. Waalkullu kulliga lilbacdi wuxuu u sugnaaday, bacdigu u sugnaaday. Wa caksun, sidaa lidkeedana nusiba waa la nisbeeyey oo bacdiguna wuxuu u sugnaanayaa kulliga, oo min baabi itlaaqi albacdi wa iraadati alkulli. Ta hore uu sheegayna waa in kulliga la itlaaqo bacdi loo jeedo. Wa mutacallaqun, yacni mutacallaqna lima tacallaqa wuxuu u sugnaaday kii ku tacalluqay oo uu calaaqa u noqonaya. Wa caksuhu, sidaa lidkiisana qad xuqiqa waa la xaqiijiyey, bisuwarin, suurooyin baa lagu xaqiijiyey oo in mutacalliqa la sheego mutacallaqa loo jeedo. Wamaa bificlin atlaqu bilquwa, wamaa ay aladii kii istaqarra bificlin ku sugnaaday ficil, atlaquu way itlaaqeen culammadu bilquwati, waxay ku itlaaqeen calaa maa bilquwati, wixii quwada ku sugnaaday. Lihaadihi amhilatun, tan waxaa u sugnaatay tusaalayaal baa u sugnaatay, tusaalayaashaasoo madcuwatun, yacni markaa loo yeedhaayo, bimacnaa waxa weeye la rabo inay markaa noqoto mid la soo xaadirsaday oo la garanayo. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa calaaqaadka ayuu kaga hadlayaa, oo calaaqadu majaasku wuxuu u baahan yahay calaaqa, calaaqadii waa lagama maarmaan. Calaaqadaasina waa ta keensanaysaa in waxa weeye lafdiga macnaha majaaziga in loo leexiyo oo macno majaaziya lagu xambaaro, waa ta keensanaysa wey. Marka calaaqaadkii waa badan yihiin, ashyaa badan bay calaaqaadku noqdaan oo ay markaa ku yimaadaan. Calaaqadii mar waxay noqonaysaa yacni mushaabahay noqonaysaa iyo u ekaansho ayay noqonaysaa. Mar waxay noqonaysaa suurada inuu uga ekaado, marna sifo daahira inuu uga ekaaday noqonaysa. Marka wuxuu idhi tuctabaru binawciha fiihi fa wasfun yadharu. Calaaqadii waa mushaabaho, laakiin waxay ku saabsan tahay sifo daahira, wasfi daahiroo ku jira ayay ku saabsan tahay. Waa sida markaa asad in ruux lagu magacaabo oo ruux lagu itlaaqo libaax, waa majaaz. Yacni ra'aytum alasada, waxaad tidhahdeen masalan yani libaaxii ma aragteen, yani caynkaas ahaa, ama libaaxii halkan fadhiyey haddeer, yani waxaweye ma aragteen. Qariinana waa lagu dara, qariino lagu garanayo inaan loo jeedin libaaxii caadiga ahaa ee insaan loo jeedo waa la raaciyey. Marka tashbiih baa calaaqadaasi asalkeeda ahaa, mushaabaho, oo waxaa lagu matelayay markii hore libaaxa, markii dambena matalaaddiiba waa laga saarayoo waxaa laga dhigay isagaaba dee libaaxi ah. Oo haddii la yidhaahdo dee ruuxu libaaxoo kaluu yahay oo xagga geesinimadu kala mid yahay, iyo haddii la war isagaaba libaaxa, waa bahalkiioo soo yurura, dee waxaa sii ablaqsan in la yidhahdo isagaaba libaax. Marka waxay noqonaysaa majaaz calaaqadiisu mushaabaha tahay, fa saara ablaq. Marka sifooyin badan baa dee libaaxi leeyahay. Sifooyinku leeyahay waxaa ka mida bakhar, yacni markaa qarmuun badan buu leeyahay. Inuu qarmuunka kaga shabbahayo mayna dhici karin, maya. Yacni marka mushaabaha calaaqadu tahay haaliban waxay ku timaaddaa, shakligana waa ku timaaddaa, wuu inoo keeni doonaaye, sifo daahira oo shaygaa lagu yaqaanno oo sifooyinkiisa ugu muuqad badan ayaa lagaga metelaa. Waa la ceebsanaya haddii la afqarmuunkan kaga metelayey, waayo waa sifo khafi ah ee dadka cuqaladii marka libaax la sheego xagga geesinimada sifada ah waa ku soo xaadiraysa. Marka wasfigaa daahirka ah baa lagaga metelaya. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, waxaa loo jeedaa xagga xurmada ayaa loo jeedaa, xagga xurmada ayaa loo jeedaa. Antabnii hadduu yidhaahdo adigu inankaygii baa tahay, addoonkiisii ku yidhaahdo, wuxuu.
Wuxuu u jeeday inankaygiioo kalaa tahay. Hadday suuragal tahay inuu inanoo kale u noqdo oo dee inuu dhalaa ay dhici karto, isagoo kale uu dhali kari lahaa caadatan, wuxuu noqonayaa inuu ku xoroobayo. Tii horiyo tani maxay kala duwan yihin? Kaasi waxay ahayd maray mustaxiila tahay bay shaaficiyadu diidanaayen inuu ku xoroobayo oo uu ka weyn yahayba ama la eg yahayba dee. Laakiin xaysu yumkinu waxay leeyihiin waa ku xoroobaya. Markaas calaaqadii waxay noqon kartaa mushaabaho xagga suurada ku saabsan, oo sawirkii shayga in la yidhaahdo waxa weeye waa isagii lagu itlaaqo, waxay noqonaysaa calaaqo mushaabahatu suuriya ku saabsan. Fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar, jasad isagoo la yidhi oo jasad lagu itlaaqa haddana la cijlan ya. Marka culamada qaarkood dee waabay yidhaahdeen waa markaysa waxaan yani ruux baa la geliyo waa noolaaday, qowlkaasi waa jiraa. Laakiin culamada qaar baa waxay leeyihiin sawirkii dibiga ayuu lahaa, oo waxaanuu ahaa markaa mid fooriyaya oo xagga hore iyo xagga dambe ka daloola ayuu ahaa, suuradana dib uga eg. Hawadu markay xaggaa kaga soo dhacday xagga kale ka baxaysay foori bixinaysa, wax khuwaarkii oo kale shabbaha. Marka waa mushaabahatu suuriya wax ku saabsan majaaz caynka calaaqadiisu tahay. Waxaa ka mid a in shaygii lagu magacaabo biictibaari maa kaana, wuxuu ahaan jiray lagu magacaabo, shaygu ahaan jiray in lagu magacaabo ayaa ka mid ah. Laakiin xaaladdan ma aha, laakiin wakhti maadi oo tegey buu ahaan jiray. Wayastaftuunaka fi nnisaa'i qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaa'i, dumarka kuwooda agoomaha ah, dee markanay dumarka yihiinee la guursanayo, wa targhabuuna an tankixuuhun, dee waxa weeye waa roon yihiin, waa qaar weynaaday oo dee qaangaadh ah, agoon markan ma aha. Waxay ahaan jiray markii la eego biictibaari maa kunna ayay waxay ahaan jireen yataama ayay ahaan jireen. Sheikhu aayadda ma tusaalayn, isagoo aad u dooni jiray aayadaha inuu tusaaleeye, wuxuu markaa tusaaleeyey sida addoonkii la xoreeyoo kale in cabdi lagu itlaaqo ayaa ka mida. Laakiin waxaa loo shardiyaa buu yidhi xaalad ku lidiya waa inaanu mutalabis markaa ku ahayn. Ee haddii xaalad ku lidiya uu ku dheehan yahay, biictibaari maa kaan laguma magacaabi karo. Ruux soo islaamay oo muslim ah lama odhan karo alkaafir, iyadoo loo jeedo kaafir buu ahaan jiray, waayo kufrigii wax ku lidiyo islaamnimo ah buu hadda ku dheehan yahay. Saas aawadeed dee laguma itlaaqi karo. Oori nin qabi jiray oo uu ka dhintay amaba uu talaaqay, waa la odhan karaa in la yidhahdo zawjatu fulaan, ooridii hebel. Laakiin wax ku lidiya hadday ku dheehanto dee nin kale guursado, ooridii hebel lama odhan karo. Kan qabuunbaa dee lagu itlaaqi karaa, yaa kan qaba ayuunbaa lagu itlaaqi karaa. Qaar baa beryo dhoweyd waxay soo qoreen ooridii Sheekh Albaani baa dhimatay, dee waxaana qabaa la yidhi nin kalaa qabaa. Dee itlaaqa noocaasi waxay noqonaysaa midaan sax ahayn, midaan sax ahayn ayay markaa noqonaysaa. Nin beri qabi jiray oo hadda nin kale uga dambeeyo ninkaasi uu qabo, dee biictibaari maa kaan baan ugu itlaaqayaa, mutalabisna waxay ku tahay wax ku liddi ah, dee ma suuragal aha. Ruux mubtadic ahaan jiray oo dee sunnadii markaa bartay oo bidcadii ka baxay oo sunni noqday, inaad tidhahdo markaysa almubtadic, aad tidhahdo biictibaari maa kaan baan u jeedaa. Ya mar hadduu wax ku lidiya mutalabis ku yahay, dee biictibaari maa kaan looguma itlaaqi karo. Aw ya'uulu bilqatci aw bidanni, waa tasmiyatu shay biictibaari maa ya'uulu ilayhi, waa shaygii baa lagu magacaabayaa wuxuu noqon doono ku dambayn doono, oo ama ay maqtuuc tahay sidaa inuu noqon doono, sida innaka mayitun wa innahum mayituun, adigu waad yacni dhiman doontaa ayaa macnuhu u dhacaya. Laakiin lafdigu waa maxay? Haddaad mayd tahay, yani mid dhintaa tahay, laakiin waxaa loo jeedaa oo loogu magacaabay waad dhiman doontaa, saasaa loogu magacaabay. Waana qaci ruuxu dee inuu dhimanayo ama haalib ahaan inuu shaygu ku dambaynayo sidaas, sida cinabkii in lagu magacaabo khamri, waayo haalibku wuxuu yahay hadduu markaa waxa weeye wixii laga miiray cinabka hadday baaqi noqdaan inay khamri isu rogayaan. Laakiin wixii naadir ahaan shaygaa ugu dambayn doona ama waxa weeye si isku mida ay taho isla eg tahay inuu ku dambayn doono iyo inaanu ku dambayn doonin, laguma magacaabi karo biictibaari maa yakuunu. Innii araanii acsiru khamraa, anigu waxaan is arkay aniga oo tuujinaya khamri. Dee cinabka marka la tuujinayo khamri ma aha ee waa casiir, ya waa cinab Casiirkii weeye nebi iyo wixii laga tuujinayay midiis, laakiin ma'aalka inuu ku dambayn doono daraaddeed oo haalib ay tahay inuu saa ku dambeeyo hadduu joogo ayaa loogu itlaaqay khamri. Marka hadduu naadir ugu dambaynaayo, ay dhici karto inuu ugu dambeeyo, ama markaa muxtamilan cala sawaa'i yahay, markaas waxa weeye laguma xambaarayo. Waata uu leeyahay sheikhu lalmajhuulu. Sidaas daraaddeed baa asxaabtayadu u daciifiyeen buu odhanayaa shaaficiye ahi. Xanafiyadu xambaaristay ku xambaareen xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatilun. Waxay yidhaahdeen ma'aalkaa ku dambayn doono nikaaxaasi inuu baatil noqdo, isqabashaa ka imanayso, hadday isqabtaanna dee la wada joogi maayo. Marka xukun sharciga hadda loogama jeedo butlaankii sharciga ee xaqiiqada ahaa, ee waxay yidhaahdeen macno majaaziya markaa lagu xambaarayaa. Macnaha majaaziga lagu xambaarayana calaaqadiisu waxay tahay waa majaaz calaaqadiisu ay tahay tasmiyatu shayi biictibaari maa yakuunu, noocaas ay tahay. Siyaalo kalena waa ku jawaabaan, waa maxaamaatan lilmadhabo, inay yidhaahdaan mar'ada waxaa looga jeedaa tii yarayd ee sabiyadda ahayd baa loo jeedaan, qaangaadhka ahayd, oo dee iskama guursan karto. Ama waxaa loo jeedaa tii addoonta ahayd baa loo jeedaa. Waxa weeye ta'wiillo baciida weeye. Marka waxay leeyihiin fa nikaaxuhaa baatilun, ma'aalkaa wuxuu ku dambaynayaa butlaan, oo weliga ayaa radinayo fasakhayo, oo markaa sidaasaa loogu itlaaqay. Taasna waxa weeye waa markaa mid qalada in lagu xambaaraa, waayo qacina ma aha inuu sidaa ku dambaynayaa, danni haalibana maaha. Itlaaqu shayi biictibaari maa ya'uulu ilayhi, shaygu wuxuu noqon doono ku dambayn doono in lagu itlaaqo. Haddaba waxaa loo qaybinayaa buuhi laba qaybood: itlaaquhu biictibaari maa ya'uulu ilayhi bilficli iyo itlaaquhu biictibaari maa ya'uulu ilayhi bilquwa. Ficil ahaan wuxuu ugu dambayn doono in lagu magacaabo, iyo in bilquwati wuxuu ugu dambayn doono lagu markaa itlaaqo, lagu magacaabo. Mid walibana bilqaci iyo bidanni ayay ku dhacaysa. Marka bilqaci iyo bidanni waynu tusaalaynay, bilquwati iyo bilficlina iyaduna markaa kama foga, kama foga. Marka itlaaquhu biictibaari maa ya'uulu ilayhi, aayadda qur'aanka ah innii araanii acsiru khamra, markaan la tuujinayo khamri ma aha, waa cinab, waa casiir cinab, laakiin ma'aalka dambu hadduu joogo ku dambaynaya inuu khamri noqdo, ma'aalkaasuu saa ugu dambaynaya. Marka kaa waxaa la odhanayaa waa bilficli, oo ficil ahaan buu sidaa ugu dambaynaya. Itlaaquhu biictibaari maa ya'uulu ilayhi bilquwana wuxuu noqonayaa in khamrigii muskir lagu magacaabo. Yani waxaa loo jeedaa quwa muskira ku jirta. Bilficli iyo bilquwati waa istilaax mantiqi ah. Waxaa looga jeedaa shaygu hadduu markaa uu markaa ficilkii samaynayo oo markaa ku guda jiro bilficli baa la yidhahdaa. Sida tusaale kale haddaynu u soo qaadanno oo mawduucan aan hadda khusayn, markaad leedahay fulaan waa kaatib, mar waxay noqon kartaa waa kaatibun bilquwa, marna waxay noqon kartaa waa kaatibun bilficli. Kitaabadii markuu wado oo uu qoraayo, kaatib inaad tidhaahdaa waa kaatibun bilficli, ficil ahaan baabuu u samaynaya, ugu dhex jiraa ficilkii kitaabada, mutalabis buu ku yaho hadduu qoraya. Markaa tia fulaan najaar, oo nijaaradii markaa uu samaynayo, oo looxaantii, qoryihii iyo masaabiirtii uu markaa waxaweye jarjarayo oo wax rakibayo oo wax samaynayo, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa najaar bilficli, oo ficilkii najaarada mutalabis buu ku yahay. Marna waxaa la odhanayaa kaatibun bilquwa iyo najaarun bilquwa. Waxaa loo jeedaa awood buu u leeyahay. Iminka ficilkii kuma dhex jiro, wax ma qorayo. Iminka najaaradii kuma dhex jiro, hadda wax ma samaynayo, waa iska xarragoonaya, suuqu iska maraya. Laakiin awood buu u leeyahayoo aqoonteedii iyo kartideedii iyo garashadeedii maadaama uu leeyahay, markuu doono ayuu samayn karaa. Marka kaa waxaa la odhanaya waa bilquwa ayaa la odhanaya. U soo noqo haddaba halkaynu joogno. Marka la odhanaayo itlaaquhu biictibaari maa ya'uulu ilayhi bilquwa, waxay noqonaysa isla markan awooddii muskirada ahayd, alquwa almuskira, ayaa khamriga ku sugan. Khamrigii baa waxa la waa muskir. Dee hadda wax ma sakhraamine, wuxuu ku jiraa markaysagaa quraaraddii ayuu ku jiraa, ee iskaarkii hadda ma samaynayo, laakiin alquwa almuskira waa ku jirtaayo, dee markii la cabboba waxbuu sakhraaminaya baa laga tilmaamaya. Ma aha muskir bilficli, Oo iskaarkii hadda ficil ahaan uma samaynaayo, ciduu caqligii ka tegsiinayo ma aragno, laakiin quwadii muskirada ahayd baa ku diyaarsan. Mar kastoo la cabbo sakhraamintii waa ka imanaysa. Marka inuu sakhraamiyaa wax waa wax soo socdo oo markaa dhacaya, laakiin hadda aan xaasil ahayn, waana biictibaari maa ya'uulu ilayhi. Laakiin biictibaari maa ya'uulu ilayhi ma bilficli ba mise waa bilquwati? Oo hadduu iska joogo ma waxbuu iska sakhraaminaya? Maya, ee waxaa loo jeedaa waa bilquwati, oo quwadii muskirada ahayd ayaa markaa ku sugan. Noocaa haddaba ku saabsan itlaaquhu biictibaari maa ya'uulu ilayhi bilquwa, waxay qaarkood ku dareen itlaaquhu biictibaari maa ya'uulu ilayhi, noocaas markaa ama bilquwati ha noqoto ama bilficli ha noqdee, waxay qaar u shardiyeen waa inuu binafsihi sidaa u noqonaya, ee ficilkaas yacni ficil isaga ka dhacaya waa inuu noqonaya. Oo casiirkii cinabku inuu khamri noqdaa isagu ka dhacaya, yadaan cidiba waxba ku samayn buu isaga ka xasilaya. Sakhraamintiina isagay ka dhacaysaa, khamrigii inuu wax sakhraamiyaana marka la cabbo isagay ka dhacaysa, yacani cid kaloo makhluuqii kuma samaynayso quwada iskaarka. Marka waxaa laga bixinayaa addoonkii in lagu magacaabo xor iyadoo loo jeedo biictibaari maa ya'uulu ilayhi, oo inuu xor noqon doono laga tilmaamayo. Ta noocaasi saa'iqa maaha, isagu iskii xor uma noqonayo, ilaa la xoreeyo ma xor noqonayo. Marka taasoo kale ma noqonayso mid waxa weeye la odhanayo waa biictibaari maa ya'uulu ilayhi oo lagu itlaaqayo. Itlaaquhu biictibaari almujaawara waxaa ku sii xigtaa in tajaawur derisnimo loogu itlaaqo loogu magacaabo. Waa sida alraawiya loogu magacaabo weelka biyaha lagu soo qaato. Raawiya asal ahaan waxaa la odhan jiray tuludda lagu dhaansado ayaa la odhan jiray alraawiya. Markii dambe waxaa loo gudbiyey weelkii lagu soo dhaansanayey ee biyaha lagu soo qaadanayey ee tuludda la soo saarayey ama awrka la soo saarayey, taasaa waxaa lagu itlaaqay raawiya. Gudbinta markaa waxa weye awrkii laga qaaday oo laga gudbiyey oo loo gudbiyey weelkii biyaha lagu soo qaadanayo wa biictibaari almujaawara, tajaawur baa ku sugan. Waxaa la mida in la yidhaahdo jara almiisaabu, dhuuntii baa socotay, dhuun biyaha keenta sida beebkii weynaayoo kale ayaa waxaa la yidhi jara almiisaabu. Almiisaab waxa weeye waa beebkaa biyaha keenaya, beebkii baa soconaya baa layidhi. Dee beebku ma soconayee, biyo dhex marayaa soconaya, ee daatada beebku ma soconayo, halkiisa kama dhaqaaqayo. Marka dee inta beebkii laga soo qaaday eraygii ama dhuuntii laga soo qaaday biyuhu soo marayeen ayaa biyihii lagu magacaabay miisaab, waa biictibaari almujaawara. Waxaa la mida tajri min taxtiha alanhaar, yacnii dhiraha iyo guryaha jannada hoosteeda waxaa durduraysaa alanhaaru, durduraa durduraya ama waxaa sabaynaya durdurro. Alanhaar waa meesha markaa biyuhu maraan, meesha biyuhu maraan baa waxaa la yidhahdaa nahri. Dee togga laftiisu ma soconaye, waxaa laga tilmaamayaa biyihii marayaa soconaya. Tacaabiir badanoo noocaasoo kale ayaa jira, waana loo fasiri karaa tanoo kale inay tahay min baabi itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli inay tahayna waa u fasirmi karaa. Oo maxalkii biyuhu marayeen ayaa waxaa lagu magacaabay yacni wixii markaa ku dhex sugnaanayey. Marka min baabi itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli taana waa loo fasiraa, calaaqada kale in loo leexiyo. Wa ka ziyaada, in calaaqadu ziyaado tahayna waa noqotaa, oo eray la kordhinayo iyadoo eraygaasi uu yahay masiid litawkiid, tawkiid hadalka la adkaynayo in loo kordhiyey, sida hadalku Allah uu yidhi laysa ka mislihi shay, ilaahay wax la midi ma jiro. Misli iyo kaafku labaduba waa adaatu tashbiih. Marka laba tashbiih baa iska daba dhacay, laba adaatu tashbiih ayaa iska daba dhacay. Marka waxay noqonaysaa kaafka in loo keenay tawkiid hadalka lagu adkaynayo ee laysa mislahu shay macnuhu inuu dhacay. Majaaskaasina wuxuu noqonayaa yacni calaaqadiisu inay ziyaado tahay, saasuu noqonaya. Culamada qaarna waa cagsiyeen oo waxay yidhahdeen maya, misliga ayaa noqonaya masiidun litawkiid, mid tawkiid loo kordhiyey oo loo ziyaadiyey. Oo laysa ka mislihi shayun ay laysa ka huwa shayun, ilaahay wax la midi ma jiro, ka huwa oo kale ayuu macnuhu markaa noqonaya. Laakiin labada wajiih haddii la odhanaayo labada adaat tashbiih mid baa masiida litawkiid ah oo ziyaado ah, tawkiid daraaddii loo ziyaadiyey, in xarafka laga yeelo ka masiid litawkiida ka ansabsan oo ka fiican in isimka laga yeelo.
Waayo asaaladu asmaaday ku badantay, ziyaadaduna asmaada waa ku yartahay marka xuruufta loo eego. Ziyaadadu xuruufta inay ku badan tahay marka asmaada loo eego. Marka labada weji kaasaa markaa roon. Maxaa loo odhanayaa mid baa zaa'id ah? Waxaa loo odhanayaa haddii aad sidiisa u fasirto oo labada mid walba asal ka dhigto, labadabana adaatu tashbiih aad ka dhigto, labadabana waxay noqonaysaa inaad markaa tidhaahdo laysa ka mislihi shayun, ay laysa misla mislihi shayun. Ilaahay cidda la midkaa cid la midi ma jirto. Macnuhu saasuu dhici lahaa. Dee macnahaasina waa baatiloo sax maaha. Oo Ilaahay cidda la midkaa cid la midi ma jirto, dee in misli la sugayaa loo fahmayaa. In misli marka hore la sugo ayaa loo fahmayaa. Marka misli sug, markaa dabeedna misliga misli u diid. Marka waxaa caynoobaysa in waxa weeye ilaaba ilaa la odhanaayo labada mid baa ziyaada. Taasaa waxay noqonaysaa mutacayin. Misligii in haddii waxa weeye la yidhaahdo laysa misla mislihi shayun oo misli la sugana, misligu misli waa yeelan lahaa. Oo markaad tidhahdo Ilaahay cidda la midka ah cid la midi ma jirto haddii loo fasiro sax maahee, wuxuu noqonayaa dee misli waa jiraa, laakiin misligaan misli lahayn. Dee haddii misli jiri lahaana oo Ilaahay cid la midi jiri lahaydna, dee misli wuu yeelan lahaa oo Allah baaba la misli noqon lahaa. Ya marka maadaamay sidaas tahay, waxaa laazim noqonaysa labada in mid ziyaada laga dhigo. Ziyaadada waxaa looga jeedaa tawkiid ahaan baa loo kordhiyey, tawkiid ahaan ayaa loo kordhiyey. Culamada qaarkood waa yidhaahdeen ziyaado ma aha, waxaana markaa lagaga baxayaa ishkaalkaas soo arooraya in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa misliga bimacnaa sifo, oo laysa ka mislihi shayun ay laysa ka sifatihi shayun. Sifada Ilaahay wax la midi ma jirto, sifo kaleoo la mida lama helayo. Ama la yidhahdo misliga waxaa looga jeedaa daatadaa looga jeedaa. Misluka laa yabkhalu ay anta laa tabkhalu, adigu ma bakhaylaysid baa looga jeedaa, adoo kale ma bakhaylo. Muraadku wuxuu yahay anta laa tabkhalu. Marka waa itlaaqu lmisli iyadoo muraadku yahay in daatada laga wado looga jeedo, ay laysa ka daatihi shayun. Masalu ljannati alatii wucida almuttaquun, halkaasoo kale masal waxaa looga jeeday sifada. Masal iyo mislina marbay isku mid noqotaa, mararka qaarkood isku mid ayay noqdaan. Weji kale waxay culamada qaarkood mareen in la yidhaahdo waa arrin si ablaqa oo xeeldheeraansho badan loo nafyinayo, oo wuxuu macnuhu u dhacayaa haddii la fardin lahaa oo la qadari lahaa Ilaahay misli inuu yeelan lahaa ma lehe, laakiin fardan wa taqdiiran low kaana lahu mislun, hadduu misli u sugnaan lahaa misligaasi misli ma yeesheen, misligaasi misli ma yeesheen. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa annahu low furida lishayin mislun, haddii shay loo fardin lahaa oo loo qadari lahaa misli, walidaalika almisli mislun, misligaasna misli u yeelan lahaa, kaana kilaahumaa mislan lilasli, labada mid waliba waxay misli u noqon lahaayeen kii asalka ahaa. Fayalzamu min nafyi mislilmisli nafyuhumaa macan, waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya mislumisli in la nafiyo, in labadaba la nafiyo, oo mislina la nafyinaayo, mislumislina la nafinayo. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa hadduu misli Ilaahay u sugnaan lahaa misligaasi misli ma yeesheen. Dee haddii misli u sugnaan lahaana misligaasi misli waa yeelan lahaayo Allah baa la misli noqon lahaa. Marba haddii la nafiyo oo la yidhi misligaasi misli ma yeesheen, dee inaan misliguna jirin ayaa laga garanaya labada mid walba la nafyinayo. Wa yabqa almasluubu canhu dalika bidaruura liannahu almawduucu wa kullu minhuma muqadarun misliyatuhu waqad nufiya canhu. Yacni isaga ayaa wuxuu yahay mawduuci ayuu yahay. Istilaaxii mantiqigahabuu isticmaalaya, iyagaa maxmuul iyo mawduuc bay markaa yani ku kala cabiraan musnadka iyo musnadu ilayga. Marka mid walba waxaa la qadaray buu ihi mislinimadiis, waana la nafiyey. Marba haddii la nafiyey muntafi bay noqonayaan. Sidaan misligu misli u yeelan lahayn baanu mislina u lahayn. Calaa kulli xaal labada wejiye hore macnaha dambe waa macno ablaga, laakiin wejiyada hore aynu sheegnay oo ku saabsan bimacnaa waxaa looga jeedaa misliga daato ama waxaa loo jeedaa bimacnaa sifo, sida kale waa u roon yahay oo u fiican yahay macnuhu, laakiin xoogaa waxaa ku jira in laga macno ballaadhan yahay oo in la yidhaahdo Ilaahay cid la midi ma jirto xagga daatada iyo xagga sifaadka iyo xagga afcaasha midnaba, iyo in la yidhahdo sifaadkiisa wax la midi ma jiraan, sifaadkiisa sifo la midi ma jirto, ama la yidhaahdo daatadiisa daato la midi ma jirto. Macnuhu kala caamsan. Macnaha caamnimada badani waxay tahay in la yidhaahdo Ilaahay shay la midi ma jiro.
Laa xagga daatada, walaa xagga sifaadka, walaa xagga afcaasha. Marka macnaha cumuumka ayaa fiican oo axsan ah. Weji kale qaar waa sheegeen oo odhanaya kaafkana waxaa loo isticmaalaa tashbiihu sifaat, misligana waxaa loo isticmaalaa tashbiihu dawaat. Marka waxay ka dhigantahay labadii shabah labadaba in la nafiyey, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa laysa lahu mislun walaa ka huwa shayun, kaannahu in hadalkii laba goor la yidhi, oo la yidhi daatadiisa shay la midii ma jiro oo daata la midii ma jirto, sifadiisana sifo la midii ma jirto. Laakiin waxa uu odhanayaa sheikha mu'alifka ahi Birmaawi, qowlkaa markuu soo naqliyey bucdigiisu ma qarsoomaye, waa muuqdaa, iyo diidmada uu diidayo ka hor imanayo luqada carabiga, labada mid waliba waa daahir oo waa muuqataa. Marka taasi waxa weye calaa kulli xaal qawi ma aha. Waxaa ugu fiican awjuhda aynu soo marray in la yidhaahdo waa masiida litawkiid kaafku, wejigaasaa ugu fiican. Waxaa ka mid a calaaqaadka nooca la yidhaha naqsi. Naqsigu waa maxay? Naqsigu waa in wax la xadfo, shay maqsuuda oo la rabo ayaa haddana hadalkii laga jaraya. Sida markuu Ilaahay uu yidhi isagoo ka xikaayoonaya hadalkii Saamiri, faqabadtu qabdatan min athari arasuul. Waxaa macnuhu u dhacayaa min athari xaafiri farasi arasuul. Laba mudaaf baa xadfan, oo min athari arasuul xaafir iyo faras baa labada mid walba la xadfay. Shaadnimona waa loo akhriyey baa la yidhi. Marka waa min athari xaafiri farasi arasuul. Waxaa la mida waxyaalaha loo la xadfay ee dalaalatu iqtidaa ah, faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, ay fa aftara ayaa qadaran, yacnii ku kastoo ahaaday, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin ay fa aftara faciddatun min ayaamin ukhar, yacnii waxa saaran maalmo kale tiradoodii, tiradii maalmaha uu afuray inuu beddelkooda maalmo kale soomaa saaran. Waxaa la mida was'al ilqarya, magaalada weydii, waxaa loo jeedaa bimacnaa ahla alqaryati, ehelkii magaalada weydii. Marka majaazka waxaa la yidhaha majaazu naqsi ama majaazu alxadfi, saasaa la yidhahdaa. Calaaqada nooca kale waxaa loo isticmaalaa diddi, wa diddi liman araada, calaaqadu inay mudaaddo tahay, iska horjeed, oo shaygii shay kale ku liddiyaa baa lagu magacaabo, lagu itlaaqay. Sida ruuxii indhaha la'aa in basiir lagu magacaabo, luqada carabeed waa ku suganta. Dadka qaar waa la yaabaan dee markay dadka qaar oo indhali ay yidhaahdaan waxaan ahay nin basiir ah, war xagguu basiirka ku yahay, muxuu acmaa u odhan waaye, nin indhalaa baan ah. Yacni basiir waa tacbiirka markaa la fiicnaysiinayaa. Marka calaaqadu waa mudaadda weeye, marka waxay noqonaysaa mid saa'iqa. Aasaarta qaarkoodna waaba ku soo aroortay. Xadiis baan filayaa inuu ku soo arooray mawduuca ku saabsan oo Sheekh Albaani uu ku soo aroorinayey silsilatu axaadiis asaxiixa. Waxaa la mida xumaantii ruuxa lagu sameeyey markuu ka aargudanayo, shaygii la misligahay uu ku aargudanayana waxaa lagu magacaabay xumaan. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun miluha. Marka dee sayi'a ma aha tan caddaaladdii aargudadka ah ee cadliga lagu samaynayaan laga badin. Gees way ka noqon kartaa sayi'a inay tasu'u saaxibaha, ruuxay ku dhacayso, suxbadu marba sibay u dhacdaaye, inay xumaato gelinayso. Wa ilaa daata ahaanteeda sayi'a uma aha. Haddana waxaa lagu itlaaqay taqaabulka daraaddeed sayi'ada la qaabilsiiyey, sayi'a lagu magacaabay oo lagu itlaaqay. Factaduu calayhi bimili ma actada calaykum. Adilada sifaadka ku soo aroortay baabkan majaaskao kale sheikhu waa tusaalaynayaa, oo sheikhu waxa uu ahaa ashcariyu lmadhab, xagga madhab alictiqaad waxa uu ahaa markaysaga madhab alashaacira, calaa madhab alashaacira ayuu ahaa. Marka dee kutubta muta'akhiriinta waa ku badan tahay ta'wiilaadkaa sifaadka iyo ku saabsan. Marka waa laga taxadiraya un wixii maaratay khalat ah inaan lagu raacin, laakiin cilmigay xambaarsan yihin dee looga tegi maayo. Wuxuu kaloo yidhi calaaqada mudaadada aad qaar waxay u tusaaleeyeen erayga jawn inay ku magacaabaan marna madowga marna caddaanka, laakiin waa wahmi oo waa khalad in jawn loo tusaaleeyo calaaqadii mudaadada ahayd, waayo taasi waa min baabi almushtarak, waa erayadii mushtaragga ahaa ee xaqiiqa ahaan laba macnoo kala duwan lagu magacaabi jiray noocii weeye, waa sidii qar'i oo kale u la mid yahay. Nooca sagaalaad waa itlaaqu asababi cala almusabab. Sababtii baa la sheegayaa oo musababkii lagu magacaabay. Inta la sheego sababtii baa waxaa looga jeedaa musababka laftiisi. Anwaac badan baan u qaybinayaa, waxaana dhici karta buu yidhi in la yidhaahdo itlaaqu alcillati cala almacluul in la yidhahdona waa dhacdaa. Afar nooc baa soo hoosgelaya buu yidhi.
Nooca la yidhahdo itlaaqu asababi cala almusabab ama itlaaqu alcillati cala almacluul, inuu sabab ama cillo u yahay faaciliyada ama maaddada ama suurada ama xagga markaa ghaayada ma'aalka uu ku dambaynayo. Waa arbacatu anwaac, oo cillatun faaciliya iyo cillatun maadiya iyo cillatun suuriya iyo cillatun ghaa'iya. Afartaa qaybood baa loo qaybiya. Cillatun faaciliya waa cilladii faacilnimada loo nisbeeyey, waa sida in la yidhaahdo nazala asaxaabu, daruurihii ayaa soo degey. Dee daruuruhu ma soo deginoo dhulka uma soo degine, roob baa arlada u soo degaad uga jeeddaa. Marka roobkii ayaa daruuro ku magacowday, daruuruhuna sabab bay u yihiin oo dee roobkii iyadu ka imanaya, iyada ayuu ka imanaya. Amtarat asaxaabu baa la yidhahdaa, daruurihii baa da'ay. Marka ficilka di'istu maadaamuu iyaga ka dhacayo oo Ilaahay saa ka yeelay, waxay noqonaysaa min baabi itlaaqi asababi cala almusabab. Weliba waa cilladii ama sababtii faaciliyada ahayd. Wuxuuna yidhi faaciliyadii inay tahay calaa sabiili xaqiiqa ma ahee, waa biictibaari alcaada, waa sida loo bartay. Ilaahay qaadir wuxuu ku yahay yadaan daruuraba joogin roob inuu keeno, qaadir buu ku yahay. Laakiin caadada loo bartaa maxay tahay? In marka roobku da'ayo daruura yimaadaan, dabeedna daruuraha ka soo du'o. Marka faaciliye leeyahay biictibaari alxaqiiqa ma ahee, waa biictibaari alcaada, biictibaari alcaada looga jeeda. Wuxuu yidhi altaasicu itlaaqu asaabic cala almusababi wa rubama qiila alcillati, ay itlaaqu alcillati cala almacluul. Wa taxtahu arbacatu aqsaamin, liana alcillata ima faaciliyatun naxwu nazla asaxaabu ay almatar, laakin faaciliyatuhu biictibaari alcaada kama taqulu axraqat innaar. Biictibaari alcaada ayay faaciliye ku tahay, sidaad u tidhaahdo dabkii baa wax gubay. Wa kama fii qowlihi sala allahu aleyh wasalam bulluu arxaamakum walow bisalaam. Bulluu arxaamakum, qooya qaraabooyinkiinna, walow bisalaam, haba noqoto waxaa ku qoynaysaan salaan kulay ku tahay ku qooya. Waxaa loo jeedaa xidhiidhiya. Arxaamta waa qaraabooyinkii, laakiin qaraabooyinka xaggay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen dee raximadii ayaa keensaday dhalitaankii markaysaga ruuxan markaa la dhalay oy isku meel ay u noqonayaan, oo dee waxa weeye raximu imra'atin ay ka soo wada jeedaan, ama ha fogaatee ama ha dhowaatee, ama meelun ay isu keentay, ya taasaa waxaa loo yidhi arxaam loo yidhi. Marka waxay noqonaysaa itlaaq asabab cala almusabab. Ama inay tahay cilladu maadiye ay tahay, ka maadde ahaan waa in casiirkii lagu magacaabo cinaban, cinab lagu magacaabo. Casiirkii cinabka laga soo tuujiyey ayaa isagoo biyo ah waxaa la odhanayaa cinabkan khud hada alcinaba, war cinabkan qaado. Dee cinabna maahay, waa casiir. Laakiin markii hore muxuu ahaa? Maaddadiisu dee waxay ahayd cinab bay ahayd. Maaddadiisu inay cinab ahayd oo cinab ka soo jeedo oo cinabku sabab u yahay, laakiin biictibaari almaadda baa waxaa loogu itlaaqay cinab ayaa lagu itlaaqay. Waana dhici kartaa kaas in loo celiyo buuhi majaaska noocaynu soo marray biictibaari maa kaan, meelaha qaar baa isku noqnoqda. Ama inay tahay cilladu suuriye tahay, xagga muuqaalka ayay waxay ka tahay yacni itlaaqu alcilla cala almacluul ama itlaaqu asabab cala almusabab, ka itlaaqi alyadi cala alqudra, sida erayga yad in lagu itlaaqo oo lagu magacaabo qudrada. Liya yadun fii hada alfanni, fankaa yad baan ku leeyahay. Waxaa loo jeedaa nooca cilmiga ah waxaan u leeyahay awood baan u leeyahay. Marka liya yadun fii kada waxaa loo jeedaa qudra. Laa yadaani liaxadin, xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey, inii akhrajtu cibaadan lii laa yadaani liaxadin, ay laa qudrata walaa taaqa. Marka yad oo bimacnaa qudra ahi waa jirtaa, yad oo bimacnaa nicmo ahi waa jirtaa. Sifaat kasta in lagu fasiraa qudro markay ku soo aroorto sifaatullah ma fiicna. Sifaatka Ilaahay waxaa loo daynayaa sideeda, majaazna loo leexin maayo, waayo culammadii ahlu sunnaha isla oggolaa, isku waafaqsanaa sifaatka ilahay inay xaqiiqa yihiin. Inagii sheegnay hadalkii Ibnu Cabdilbar, ajmaca ahlu sunnati cala aliqraari bisifaati alwaaridati fi alqur'aani walsunnati waaliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz. Ahlu sunnuhu inay ku ijmaaceen sifaatka Ilaahay in la rumaynaayo oo la sugaayo oo xaqiiqa lagu xambaarayo, majaaz aan lagu xambaaray, majaaz aan lagu xambaaray. Marka yadullahi fawqa aydiihim tusaalaha uu sheikhu u tusaalaynayo ma fiicna. Sida fiican waxay tahay hadalka caadiga ah in lagu tusaaleeyo, lii yadun fii kada iyo wax la mida tusaaluhu ay noqoto. Aw ghaa'iya, Ama in sababtii musababka lagu itlaaqo ghaa'iya loogu itlaaqo, inuu ghaayada yacni sidaa yahay oo maqsuudku markaa saa noqonayo, yani marka dambuu sidaa ku dambaynayaa baa loo jeeda. Ghaa'iyada waxaa looga jeedaa ujeeddada marka lala imanayo loo samaynayaaba ee looga jeeday maqsuudka ah wuxuu noqonayaa kaas. Waa tasmiyatu shay biictibaari maa ya'uulu ilayhi, noocaasaa loo celin karaa, aynu soo aragnay. Laakiin waxa weeye hadda waa ujeeddadii shayga loo samaynayey ghaa'iya. Oo iminka markaad casiirkii la tuujinayo cinabka, dee waxaa loo tuujinayey in khamri laga yeelo. Marka tuujintan waxa keensaday ee maqsuudka ah ee muraadka ahee looga jeedaa waa noqoshada khamri markaa uu doonayo ruuxan samaynayey. Carabi ahaan saasaa loogu itlaaqa. Ama xadiid baa waxaa lagu magacaabay bir, khaatam, kaatun. Markan kaatunka lagu magacaabayo oo khaatam la odhanayana, dee kaatun ma ahee, waa iska bir weeyaan, sidii kaatun markaa uma samaysnaa. Laakiin in la doonaayo kaatun in laga dhigo oo maqsuudka taqtiica iyo ficilka la samaynayo iyo yacni markaa waxaa looga jeedaa inuu kaatun noqdo. Marka waa alcillatu alghaa'iya, waa cilladii ghaaye ahaan looga jeeday ee ficilkaba aawadii loo samaynayo. Marka shaygaa ficilkii aawadii loo samaynayaa magacawga isaga lagu magacaabayaa wuxuu noqonayaa nooca. Sariirtii weli yadaan la samayn oo looxaan ay tahay, laakiin la diyaarin doono ayaa marka waxa leey waa sariirtii tani. Dee hadda sariir maaha, waa looxaan kala yaalla, qaabkii sariireedna weli looma samayn, waa se lala rabaa in sariir laga dhigo. Marka waa cilladii ghaa'iyadahay. Ficilka intaan la samaynin ka hor baanu maqsuud noqonaysaa cillada ghaa'iyada. Awalulfikri aakhirulcamal bay yidhahdaan. Fekerka waxa ugu horreeya shaqada isagaa ugu dambeeya. Yacanii fekerka hortiisu waxaa marka hore lagu fekeraye la doonaayey, taxaquqa uu xaqiiqoobaya waa camalka ugu dambeeya. Nooc kale wuxuu yahay waa sidaa lidkeeda, waa itlaaqu lmusabab cala asabab. Waa in shaygii la sababaaye musababka ahaa lagu magacaabo sababta lafteedii. Waa sida xanuunka dilaaga ah ee khatarta ah ee wax dila loo yidhaahdo mowt weeye. Mowt waa la yidhahdaa iminkaba. Xanuunnada qaarkood bay dee fuqahadu waxay yidhaahdaan yuctabaru hada almaradu marada mowt. Mowt baa la ictibaariyaa, geeri. Yacni geeri inuu sababaya geeri lagu itlaaqaya. Yani iyadaan la odhan marka xanuunkani geeri oo kaleu ka dhigan yahay ayaa majaasnimadu maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa markaysaga waxaan yani mawtkii uu sababaayey in isagii lagu itlaaqo oo la yidhahdo waa mowt, waa geeri. Ama markaa khamrigii in ismi lagu magacaabo. Ismi baa la sheegaya, waxaana loo jeedaa khamri. Sida shaacirkuba uu yidhi: sharibtu alisma xataa dalla caqlii, kadaka alismu yadhabu bilcuquuli. Sharibtu alisma, dembigii baan cabbay buuhi. Wuxuu u jeedaa khamrigii baan cabbay. Muxuu khamriga ismi ugu magacaabayaa? Wuxuu ugu magacaabayaa dee aasaam badan iyo mafaasid badan iyo dembiye ayuu sababaya, saasaa ismi lagu magacaaba. Ila iyadaan laba xaaraantinimayn bay carabtu ismi odhan jireen. Maxay ismi u odhan jireen? Waxay u odhan jireen biictibaari inuu ismi sababayo. Waxay iyaguba garanayaan inuu ismi yahay ayaa khamrigii sababayaa. Marka waxa weye khamrigii waa sabab, ismigiina waa musabab, waa mid la sababayo. Khamriga cabbistiisa ayuu ka dhalanayaa ismigu. Ismigii ka dhalanaya uu sababayey baa isaga laftiisii lagu magacaabay, war isagaa ismi ah ya. Marka min baabi itlaaqi almusabab cala asabab weeye. Waalkullu lilbacdi, calaaqadu waxay noqotaa kulliyo. Afartii qaybood aynu ku aragnay sababta ama cillada, halkan musababkana waa ka imanaysa. Kulli in la itlaaqo bacdi loo jeedo waa majaas calaaqadiisu kulliyo tahay, waa min baabi itlaaqi alkulli cala aljuz'i. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, waxay ka yeelayaan farahooda dhegahooda mid ku dhex sugan bay ka yeelayaan. Farihii miyaa dhegtu qaadaysa? Maya, ma qaadayso. Farahoo dhan iska daaye, far qura miyay qaadaysaa? Maya, qaadi mayso. Marka farahoo dhan hadda loogama jeedo ee mid walba fartiisii oo dhan ayaa unmuladii lagu magacaabay. Dhegta inta yare farta ugu horraysaa gelis, ee farta badankeedii debadday joogtaa, debadda ayay joogtaa. Miyaan la odhan karin asaabicdoo dhan in la yidhi dhegta mid waliba farihiisoo dhan buu wada gelinaya? Maya, macnuhu saas ma aha. Waxay culammadu yidhahdeen idaa udiifa aljamcu ila aljamci tawazacat afraada. Haddii jamac jamac loo idaafeeyo, loo tiiriyo oo loo isnaadiyo, waxa markaa ugu qaybsamaya afraad ahaan, ee fardi kasta inuu jamac u sugnaanayo maaha. Ya fardi kasta inuu u sugnaanayo markaa jamac yacni ma aha. Oo haddii la yidhaahdo masalan, la yidhaahdo raggii baa yimi ama kada ayaa ciddaas ayaa timi, macahum zawjaatuhum, Dee mid waliba zawjaad jamaca ma leh. Waxba dhici karta mid zawjaad jamaca qabaaba inaanu ku jirin. Haddana la odhan maayo dee cibaaradu saa'iq ma ahee oo way jabantoo zawjaad marka waxaa weeye dee maadaamaynay u sugnayn mid waloo ka midaba cibaaradu sax noqon mayso. Ee waxaa la odhanayaa zawjaad waa jamac, yacni markaa qawmkiina waa jamac. Marka jamacii marka jamaca loo tiiriyo oo laysu isnaadiyo ya ama laysu idaafeeyo, waxay noqonayaan inay afraad u kala helayaan oo mid waliba dee waxa weeye mid baa u sugnaanaya. Macnuhu saasuu markaa u dhacaya. Qaacidadaasna waa qaacida culamada ay sheegaan oo dee aad igu soo celceliyaan. Marka asaabic waa jamac, asaabicahum, aadaanihimna waa jamac. Dee mid waliba dhego jamca ma leh oo dee laba dhegood baa mid waliba leeyihi, ee saddex dhegood iyo wax ka badan mid walba uma sugnaan. Marka waxaa loo jeedaa mid waliba yacnii dhegtiisii wuxuu gelinayaa fartiisuu gelinayaa, waxaana loo jeedaa juz fartiisa ka mida ayaa loo jeedaa. Marka fartii oo dhan baa la itlaaqay, waxaana loo jeedaa juz ka mida loo jeedaa, min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i ayaa loo jeedaa. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wejiyaal baa maalintaas nicmaysan oo nicmadii ka muuqanaysa, ka iftiimaysa. Ilaa rabbiha naadira, Rabbigeed bayna eegaysaa wejiyadaas. Marka wejigoo dhammi inuu eegaayo baa loo tiiriyey, laakiin eegistu xaguu ka dhacayaa? Dee in yar oo ka mida wejiga, waa labada indhood ayuu ka dhacaya, ee kulla alwajhi kama dhacaayo. Wejiga wuxuu leeyahay meelaan dee waxba eegayn, oo intaan waxba eegayn baa badan wejiga, sankii iyo dee afkii iyo dhabannadii iyo ya. Marka dee waa min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i. Ama waxay noqotaa calaaqadu juz'iyo oo sidaa lidkeeday noqotaa, oo juz baa la sheegay, waxaana loo jeedaa kulli. Actiq raqaba, qoor xore, waxaa loo jeedaa yacni addoon xore. Raqabaduna waa juz addoonkii ka mida, waa juz addoonkii ka mida. Waxaa la mida wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, yacani waxay gacmihiinnu kasbadeen bay ku dhaceen musiibo kastaaba. Waxaa loo jeedaa waxa kasbateen, oo dembiga ma waxaa lagu kasbadaa oo keliya gacmaha? Maya, meel kasta uu dembigu ka dhaco, hadduu qalbiga ka dhaco iyo hadduu gacmaha ka dhaco iyo hadduu indhaha ka dhaco iyo hadduu farjiga ka dhaco, yacni waa soo geliya. Laakiin waxa ay tahay min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli, qayb baa la sheegay, kulli baana looga jeedaa lagu itlaaqay. Waxaana markaa juz marka la sheegaayo oo kulli looga jeedo, juskaasi waa inuu leeyahay khusuusiyo gaara. Khusuusiyadaa gaarkee u leeyahay daraaddeed baa loo soo khasisay. Marka gacmaha la sheegayo oo loo jeedo jidhkoo dhan, dee gacmihii khusuusiyo gaaray leeyihiin. Afcaashii cilaajiga ahayd, bimacnaa wixii uu ruuxu samaynayey ee jawaarixda ku qabanayey, gacmaha u badan wuxuu ku qabto. Lianna aksara alafcaali tuzaawalu bialaydi baa la yidhahdaa, ay tucaalaj. Ficilada badankooda gacmaha ayaa lagu qabtaa. Waxaa la mida in la yidhaahdo fulaanun lahu kada ra'san min alghanam, intaasoo madaxoo adhiya u leeyihi. Waxaa loo jeedaa intaasoo neef. Ra'si baa la itlaaqay, waxaana loo jeedaa neefkii oo dhan ayaa loo jeeda. Waxaa la mida in jaasuuska lagu magacaabo cayn, waayo ishu aad u isticmaalaya. Waana dhacdaa in udun lagu magacaabo, ina liljidaari udunan. Iyadaad hadlaysa ayaad waxaad aragtay ama iska hadlaysaan cid markaa idin dhegaysanaysa, markaasaa tii ina liljidaari udunan, gidaarka waxa u sugnaaday, yacni dheg baa u sugnaatay, yani waa layna dhegaysanayaa. Marka udun inta la itlaaqaa loo jeedaa jaasuuskii, basaaskii, ama cayn inta la itlaaqaa basaaskii loo jeeda, min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull, noocaas weeye. Wa mutacallaqun lima tacallaqa, mutacallaq baa la sheegay, kii ku tacalluqay ayaa lagu magacaabay. Kaasna waxaa soo gelaya suwar mutacadid oo badan baa soo gelaysa, oo waxaa soo gelaya masdarkii in la sheego loona jeedo yacni faacilkii loo jeedo, kii uu markaa ka soo fulay xadaskaasi lagu itlaaqo, ama wax la mida ama mid ahaaday sidii wax ka soo fulay oo kale. Wuxuu yidhi wadalika yastadcii suwaran kasiiratan laa takaadu tanxasiru, wadalika liana almasdara ismun lilmacna asaadiri min alfaacili aw ma huwa kaasaadiri kaalxaadisi alqaa'imi bihi. Masdarku wuxuu magac u yahay macnaha soo fulay oo faacil ka soo fulay ayuu magac u yahay, ama wax la mida sidii wax soo fulay oo kale, sida shaygii soo darriyey ee isaga ku qumay, yacni faacilkaas. Suma yusaaqu minhu alafcaalu athalaasatu, waxaa laga soo dhalaaliyaa ficiladii saddexda ahayd iyo wa wasfa alfaacili waalmafcuuli, iyo labada wasfi oo midna faacilka yahay midna mafcuulka yahay, ismu faacil iyo ismu mafcuul.
Wa min wasfi alfaacili siiqatu lmubaalagati bishartiha. Wasfulfaacilkana waxaa ka mida siiqatulmubaalaga ayaa ka mida, iyadoo shardigeedii ku dheehan. Wa hiya alkhamsatu almashhuura: facaalun wa mifcaalun wa facuulun wa faciilun wa facilun wa gayruha, iyo ashyaa kaleba, iyo asmaa'u alaalaat walzamaan walmakan wagayru dalika mima huwa mashhuurun fi altasriifi walluga. Faida utliqa almasdaru cala shayin min dalik aw utliqa shayun minha wa uriida bihi almasdar kana majaazan, walcalaaqatu fiihi tacalluq, ima itlaaqu almutacalliqi cala almutacallaq aw bilcagsi aw itlaaqu bacdi almutacalliqaati cala bacd. Tan waxay ka hadlayaa sheikhu calaaqatu tacalluq waxa la yidhaahdo. Calaaqatu tacalluq waa calaaqadii tacalluqa ku saabsanayd, oo in shaygaa iyo shaygaasi isku tacalluqaan daraaddeed ayaa laysugu magacaabaya. Marka masdarkii waa mushtaqu minhu iyo isagaa wax laga soo ishtiqaaqa. Waxyaalihii mushtaqaadka ahaa, hadday markaa afcaal tahay iyo hadday awsaaf tahay, yacni mid walba, iyo xataa asmaa'ul aalaadka waxaa laga soo ishtiqaaqay masdarkii. Marka inta masdar la sheego in kuwa kale loo jeedo waxay noqonaysaa calaaqatu tacalluq bay noqonaysaa. Calaaqada tacalluquna mar waxay noqonaysaa in mutacalliqa la sheego mutacallaqa loo jeedo, marna cagsigay noqonaysaa sidaa lidkeeda, marna waxay noqonaysaa mutacalliqaadka qaarkood in qaarka kale lagu magacaabo. Tusaale ahaan, masdarkii isagaa mushtaqu minhu iyo wax laga soo ishtiqaaqay. Masdar inta la sheegaa loo jeedaa mafcuulkii. Haada khalqu allah ay makhluuquh. Khalqi waa masdar, laakiin waxaa loo jeedaa makhluuqii baa loo jeedaa. Khalqullahi ay makhluuquh. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Ma koobayaan khalqigu bishayin min cilmihi ay min macluumaatihi, shay macluumkiisa ilaahay ka mid a, bishayin min macluumih, waxa uu ilaahay og yahay wax ka mida koobi maayaan, ilaa bimaa shaaa, wuxuu ilaahay doono inay koobaan mooyaane wax kale koobi maayaan. Marka cilmi inta la sheegay sifadii ilaahay looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa masdar oo mafcuul looga jeedo, macluumihi ama macluumaatihi ayaa loo jeeda. Waxaa la mida uxilla lakum sayd albaxri. Sayd baa la sheegay, waa masdarkii, waxaan loo jeedaa masiidu, mafcuulkii baa loo jeeda. Waa sida culumta marka fiqhi lagu magacaabayo, shaygii loo aqoon yeelinaye la baranayey baa waxaa lagu magacaabay fiqhi, mafquuhi baa loo jeedaa. Masdarkii oo faacil lagu magacaabayo, masdar inta la sheegaa faacilkii lagu magacaabaya, markaasa huwa cadlun, waa cadaalad. Waxaa loo jeeda waa caadil. Fulaan miya cadlun ya waa cadlun. Maxaa loo yidhi? Bacdi waxay leeyihiin dee waa majaazulxadfay ka dhigayaanoo waxay leeyihiin waa duu cadlin, waa mid cadaalad u saaxiiba. Waxaase ka fiican in la yidhaahdo cadaaladda lafteedii baa daatadiisa lagu magacaabay, oo tanbe ablaq ka ah, kaannahu inuu yahay cadaalad malaasan gebigiisuba, sida cadligu ugu badan yahay, cadaaladdii oo jasad iyo suuro iyo daata loo yeelo sidaa u malaasan inuu yahaad mooddaa. Marka wuxuu noqonayaa in masdarkii la sheego oo loo jeedo faacilkii loo jeedo, ama waxa weeye cagsiga, waa in faacilkii la sheego masdar loo jeedo. Qum qaa'iman, qum istaag, qaa'iman. Haddaan qaa'iman xaal laga dhigin oo la yidhaahdo waxaa looga jeedaa masdaro qiyaaman, istaag istaag baa loo jeedaa, waxay noqonaysaa min baabi itlaaqi alfaacil cala almasdar bay noqonaysa. Lakiin haddaad xaal ka dhigto way ka baxday baabkaa. Waxaa ka farcamaysa ta hore oo ah masdarkii in lagu magacaabo mafcuulka. Ninbaa ooridiisii wuxuu ku yidhi: anti talaaqun, adigu waxaad tahay furitaan, furriinkii wax la furayaa tahay, kaannahu inay daatadii furitaanka tahay. Ama addoonkiibu wuxuu ku yidhi: anta cidqun, adigu waxaad tahay xorayntii baa tahay, xorayntii wax la xoraynayey baa tahay. Dee daatadii xoraynta maaha. Marka waxay yidhahdeen culammadu kinaayay noqonaysaa mar haddaanu taaliqun iyo xurun aanu odhan, waa kinaaya. Mar hadday kinaayo tahayna waxay u baahan tahay taxtaaju ilaa niya, taxtaaju ilaa niya, niyay u baahan tahay. Marka hadduu niyeeyo oo furitaan uga jeedo anti talaaqun, waxay noqonaysaa furitaan. Anta cidqun hadduu xorayn uga jeedana, inuu xoraynayana xorayn bay noqonaysaa. Waxaa la mida masdarkii baa la sheegay, waxaana loo jeedaa ficilkii. Waxaa tihi darban zaydan, ay idrib zaydan, zayd garaac. Fa darba ariqaab, ay fadribu riqaaba darba, yacni garaaca qooraha, garaacis garaaca. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atub ilayk.